Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Gacmo Furan iyo Niyad Saafi. Waa markale iyo walaashiina Salwo Carab oo idin loo kusoo dhawaada Gacmo Furan iyo Niyad Saafi. Maasha Allah, maanta waxaan ii wadaa night routine. Habeenkii maxaa qabanaa? Haween walba sidoo noo yahay waxaa waa hal routine, hal jadwal ma lagu dhagno, habeenba waa si. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa waa waqtigan galabee noo ahayd. Meeshaan waxaa noo saaran galeey. Waxaa la dhacanbuuli iyo galeey caawa ka shidan tahay yaa. Marka maasha Allah, iisoo dhawaada. Xoog xoogaan ii jeclahay. Kaaliska arag, waxaa ku dhacanbuuligeliya meeshaan noo soo saarneed. Intaas markii laga soo gudbo, Xayaat Supermarket alaamo ka dalbadaa lii keena. Maasha Allah, waxaan ku dhahayaa kal ilaa wallaahi adeeg applicationka adeeg aniga waa ka dambeeyaa. Kaaliska arag sida qurux badan lagugu adeegayo. Marka maasha Allah, waxaa waaye fanis yaa way ka dhan yihiin, ma fahanteen? Kadib waxaa waaye waxaan u dalbay qaaliga, waxaan u dalbaya sabuurad. Waxaa waaye waa ogtiin hadda wuxuu yahay, maxaa la ii sheeg, farbarad. Marka fartiyaa raba inaan ka soxo buugna si loo dhumina waa daala. Sabuurad mee wax kale miyi celiyaan, ma fahanteen? Meeshaana alif ba ugu soo qoray. Kaaliska arag, waxaan dhahay kaala boobo buuxi shaqeyso, ma fahantee? Kaaliska arag, maasha Allah. Waxa waaye awlaada Ilaah hanoo koriyo, Ilaah hanoo xifdayo, Ilaahay hanooga dhigo xaafidayna alqur'aan yaa rabbi yaa caalamiin. Marka kaaliska arag, meeshaan waxaan ku dhahay shan dhibac iyo afar dhibac aa socoto, laakiin waxaa waa dhib malaha. Kadib waa loo sax, mumtaaz aa loo saara. Marka maasha Allah, kadib waxaa waa galeydeena cabaaray soo saarneed, waa noo soo bislaatay. Haddaan waxaan rabaa digirteeda inaa dhab aan kusoo siin, fahanteen? Yaa maanta waxaa la cambuulo galeey. Kaaliska arag, waxaa waaye anaga isbuuciba hal mar, laba mar waa gashanaa, laakiin daa'iman banaankaa laga dalbaa. Laakiin caawa waxaan dhahay dalab dalab ma jireeyaa, anaa soo karinayo. Kaaliska arag, cambuuladii aan kusoo shubtay. Waxaa waa beebigan xagga waxa igu qorqorooyaa, biyaheeda dhab kusoo siinoy. Kaaliska arag, hadaa wax buuqbuuq ah maqashiin, waxaa waa hanoo qabaninayaa beebiyaasha ii kasoo jeedaan cod la saarooya, fahmino? Marka maasha Allah, kadib waxaan ku dhahay istiga soo qaatay, maasha Allah. Kadib salaada iska soo bixiyay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa salaadooda iyo cibaadadooda laga aqbalo. Kadib waxaa waa biyaheyga aagay weynkaa soo qaatay, qolkan soo galay. Waxaan rabaa in iska akhriyo safxadda liiga rabo. Waxaa waay maalin waliba waxaa isku dayaa half page mise safxad in aa xifdiyo oo qur-aanka eh. So Ilaahay hanaga dhigo kuwa xaafideen alqur-aan. Waxaa waay qur-aanka haddii lasoo barto, haddii marba meel aa dhigtid, xifdigaas wax ka jira mala, ma fahanti? Waa la ilaawaa. Marka waxaa waay keligeyga ani le isxifdiyo, aniga le isku dhageystane, fahanteen? Haddaa arkaysa marka qaabkaa u dhageysto, waxaa waaye maanta dhan waa ku ceeshanaa, waa akhrisanaa inta canjeero dubaay, kitaabkaygaa wataa. Kaaliska arag, marka waxaa waay keligeygan hadhow anaa iskaga dhageysanaa, hal hal ayaan u dhageysanaa. Kadib qalinkeygaa wadaa. Kadib waxaa meeshaan isdhaha waa kugu adag tahay dhac, waxaa waaye qalinkeygan ku qoraa. Kadib hadhow aayadaas zaaid ugu soo celcelinaa see maskaxda ugu qoranto. Hadda waa ujeediin, maxaa la dhahaa, waa isku waa maxaa la waa iskaga baxooyaa. Aayadda isdhahane maanta way kugu adag tahay, waa qoranaya aayadda maskaxdeeda ku qortan, waa fahansanaan baate. Marka maasha Allah, kadib waa ujeediin hadda waxaa waaye aayaddaas zaaid maskaxda igu baxooso, ilaa waa ii calaameysanta. Hadhow aayaddaas zaaida ugu soo celcelinaa. Kadib waxaa waaye waa soo baxay 11 sax iyo wax la jira eed iyo rubi aan umaleynaa. Baby Siham aan soo doonay. Kaaliska arag, waxaa gabadheena wadaneynaa, ani baby Khaalida isla socono. Saas xitaa maanta zaaid ay xiisada ugu soo daaheen, laakiin banaanka u fadhinaa, waa sugoonaa. Jawiga dhan waxaan ku dhaha qurux, maasha Allah. Dabeyl yaroo macaana iska jirto. Waatana walaashiinaya Salwo Carab ay dheerey ay gaabey madhahaatan ay dheerey, waa iska barta mugo. Meeshaan inii fiirdhisaa, waxay sugaysaa gabadheeda. Kaaliska arag, beebigeeda kalena way wadataa. Marka waxaa waaye night routine ma la dhihi karee, afternoon kadibna lee waaya umaleehaaye ininka isla nala jooga, nala fiirsada. Kadib waa ujeediya, maasha Allah, ilmihiyaa lasoo fasaxay. Kaaliska arag, haddaa isu weydii rabtiin magaca iskuulka, Mucasiraa la dhahaa, wuxuu ka yaalaa Hodan yaa. Kaaliska arag, waxaa ku dhahan iskuulkan waa ka dambeeya, maasha Allah. Marka waa iskuul aada iyo aada u fiican. Haddaa u baahantihiin lambarkiisa, asigana waa nii soo qoraa, waxaa waa la xiriiri kartiin. Marka maasha Allah, gabadheena gacanta ka qabsanayna, waxaan gurigeena roor ku tageynaa, fahmino? Gabarteen waxaa weli iida waa lasii heesta, fasalkood weli ma soo bixin. Ilmahan kale waa soo rorooreen, iidana haddee fud soo dhehee. Marka.
Maasha Allah. Marka sida quruxda badan idila socotiin waan iiga mahad celinaya. Please, waxaa waa like le gabdho nagu dhiirigeliya. Marka maasha Allah, kadib meeshan bun aan kusoo sameysay, cambuul iyo bun la-aan is anfaceehay. Bunka waxaa waa aniga as inkastoo aan isku fiicneen, laakiin waan soo dubtay. Waxaa maqli jira markuu bunka isku aruuro oo soo carfo ya waa kartaasna iga soo sax, rumiya mise been? Anisaa markoo noqdo oona carfo, waxaa waa dabka u diminaa. Cambuuladeena meeshan kusoo guran, maqrib maqrib ay ahayd, koobkeena shaax wax naga haleysa malaha. Please, waxaa marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo wax weliba waa dhankiina gabdho. Xoog xoogaan ii jeclahay. Ilaahay nii sharfo, Ilaahay waxaa waaye yaa nii xifdiyo.